Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay khiyaarta dhammaantiin, saa wada dhantihiin, maasha Allah. Maanta waa routine cusub, maalin cusub, maasha Allah. Weekend yaa waxaan sameynayaa doolsho, maasha Allah. Mamacaan yaraan sameynaa, doolshadanaan sameeyey yaa saani kusoo baxday. Gadaasheedna waa intusaya markiin gediyo, gediskana saani kusoo baxday, maasha Allah. Quruxda waxaa ka daran macaan dhadhankeeda, maasha Allah, inaa ila dhadhamin laheedeen yaa maasha Allah. Doolshadan khataran ku dhahay. Maxaa la kabacdi waxaan sameeyey haddana cupcakean oo waxaa waaye vanilla iyo chocolate isku jiro oo aada u macaan, maasha Allah, tabaaraka Allah ku dhahay. Doolshada ani kanaab ka jeclaaday, cupcakegaaba ka jeclaaday, maasha Allah. Waay yaa khatar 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 aan ku dhahay wallaahi, maasha Allah. Saanan kusoo baxay. Marka hadda waxaa waaye iskooladii la xereeyay, hadda holiday la gelayaa. Yaa waa kana buskudkan intaanan kusoo daray maanta xoogaa. Waxaan rabay inaan 3 kiilo 4 kiilo camal intaanan ku daray, 2 kiilo kale aan ku daray. Cupcakean ka dhinacan yaalana waa chocolate biskan, chocolate iyo vanilla isku jira waay. Rootiga biirooshkan soo sameeyey, buskudkaasaan kusoo daray, maasha Allah, khataraan ku dhahay. Yaa waxaa waa hadee gurigiyaa 2 isbuuc la fadhinayaa, ilmihii snack iyo waxay iska rabaan, maasha Allah. Buskud kaleetana wataan daraadba soo sameeyey oo maarata videogaas waaba soo geliyba, waa ila aragteen. Marka maasha Allah, kabacdina meesha haddee wax lagu sameeyo, la wasaqeeyo, iyada dhanba lagu raftay, haddana la hagaajinayaa. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah aan ku dhahay. Yaa gabdhaheyga horta saacideynayo, maarata oo hooshii la qabanaa, aan inta alaabtaa yaraan bobobsiinaya. Yaa weekend wanaagsan, yaa weekend wanaagsan, Allah maaragta noogu wada dhigo. Holidaygan labada isbuuc guryaha la fadhinaya Ilaaha noo fududeeyo. Yaa maasha Allah, yaa ilmaha markay guriga joogaan, alxamdulilah, ilaah awlaada blessing waaye, nimco waaye. Marka waxaa waaye, maasha Allah, yaa la dhibsanin ilmiyaha guriga jooga, dadka weliba ee hooyooyinka ilmaha yaryariiska haystaan. Yaa maasha Allah, marka buskudko iyo doolshada wax u sameey, snack oo yar maarata ku madaalisid. Yaa maasha Allah, kabacdina hadee wixii wax lagu sameeyey ayaa lasoo dhadhaqayaa. Ya waxaa la rabay alaabta waaba ugu badneed bacwadan, waxaa la rabay inuu maaragta oo dishwasherka aan geliyo, laakiin dishwasherka waaba ka caajisaa, ku gor, ku rid, inta magacad geli, inta wax geli, waxaasa baan dhib u arkaaba wallaahi. Yaa gacanteedaaba iga fududoon la gelayo maaragtay, maasha Allah. Marka waxaa waa alxamdulilah, meel kastaa joogtiin, waqti kastay idiin tahay. Yaa holidaygan holiday oo caafimaad qabo, barwaaqay, farxad Allah nooga dhigo iyo caafimaad, insha Allah. Marka kuleyba waxaa waaye markii oo ilmo badan aa qabteed oo ilmihina weli ku yaryariin, waa dhib badan tahay yaa oo kulli ilmihii gurigooda joogaan. Laakiin alxamdulilah, nimco waaye, maasha Allah, nimco waaye. Inta haystay awlaad, ilaa awlaadooda u daayo sharishadan iyo maaragtay iyo ili af Allah awlaada nooga qabto iyo wax kastoo xuna uga cabsanayn adduunkooda, aakhiradooda. Inta haysano awlaad caafimaad qabto maaragtay oo lixdooda lixaad qabto maaragtay, maasha Allah, Ilaaha siiyo. Marka waa kana hadda geedahan aan kusoo dhadhaqaya. Doolshada aan kan ku dubay geedkan loofka ah ma duubin. Waxaa waaye ma mar aan horta inaa been idin sheega, walaahi waxyaabaha aan soo geliyo YouTube-kayga inta aan soo gelina ka badan oo sameey waa hilmaama. Waxa waa YouTube-ka waa maaragtay, maasha Allah, saas uma baramo, waa is hilmaam anoo wixii ku dhex jir le arkaya. Waxaan leeyahay jaa waaba samaysay wixii dhanba, jaa haafa maruusa, maxaa ka duubay haddana? Marka kan loofkaan ku bilaabay, marka mana duubin, waa hilmaamay. Laakiin insha Allah hadda ka hor aan soo geli dhowr mar anoo wax ka sameeyey, maasha Allah. Marka waa kana haddee ya alxamdu, doolsho si fiican buu duubin because dhowr mar aan soo geligeliyey. Ya hawshan way ugu badnay, busy-na waa ahaa, wax kala badanaa isku qabanaya. Marka waxaan isdhahay kulley video hadda waa soo gelisay hadda kahor, maaragtay, YouTube-kaaga ku jiraa. Marka waxaan dhahay maaragtay saas muhiim u ah inaan hadda duubo. Marka waxaa waaye, maasha Allah, wixii intaan dil soo dhameeyo yaa wax kalaan sameynaa, kulli waa isla arki doonaa insha Allah. Buskutka xataa markaa sameynaya hadda bacwada ma soo gelinin, maxaa jira daradaan soo geliyay maahano, exactly si u sameynaa leba u sameeyey. Marka inaan kusoo celceliyaan diidahay wixii the same thingkii. Marka waa kan hadda alaabtaa yaraan soo dhameynaa, maasha Allah. Waa kan, waa soo dhadhameeyey wixii meeshii lagu galaan gasha daaye maaragtay. Walaa meesha daayis isku dhex taalinaya, inta kii buskud lagu sameynaya, inta kii waxa wixii oo dhana. Marka waxaan dhahay Intaanaa dhameyna, laakiin gabdhahana maaragtay waxay iga saacideynaya, meel kale iga saacideynaya. Armaajooyinkan hoosoo dhan mujadiin aan hagaajinaya maanta. Wixii ku jiro dhan xabad xabadaan soo bixinaya. Ani xabadaan la hagaajinaya, inta kale gabdhaha ila hagaajinayay. Marka maasha Allah, Ilaah walaadaan oo dhowro. Hadda waxaa waaye iskuuladii yaa lasoo xiray maanta, holidaygiyaa bilowday 2 isbuuc. Kulley iskuullada qaarkood iyo wadamada isku waqti ma furaan kulleyba. Marka anaga almost 2 isbuuc oo noo xirnaanaya, maasha Allah. Marka labada isbuuc guriga la joogo waxaa waaye ilmaha wax lagu madadaaliyaa la rabaa, mawa shaqada guriga maaragtay aa lagu madadaalinayaa, inta qabta, inta qabta, inta qabta yaa. Marka si oo bahalaanay taleefanadaaneta aysan guli ugu noqonin. Marka shaqadayaa baxan dhahay, sheekadaas ma jirta, kaalaya soo baxan dhahay. Shaqa iskuulka waa laga soo xiray markaan, inkastoo maanta lasoo xiro maarata oo iska daalnaya, saaka la kalkalahay, haddana meeshaa yarta iyaga laba dheekeen naga maaragtay ku saacideynina hooy, maadaama aan maanta wax dudubaya, wax sameynaya, doolasha iyo buskudii wax sameynaya, cupcake iyo waxa. Marka alxamdulilah. Marka geedkanaan ku dhaqaayaa. Marka armaajooyinka midaan idiin sheega waxaa waaya armaajooyinka qaarkood rinjiga waa ka fuqa. Anaga teena ma ka fuqaa rinjiga oo saliida marsan. Marka iska ilaali haddii maaragtay oo rinjiga kaa fuqaayo oo armaajada kuu leeyahay ama derbiga, steel wire ka ilaali. Anaga armaajooyinkeena iyo darbigeenaba wuxuu leeyahay rinjiga waxaa marsan guriga oo maaragtay oo saliidda oo loogu talagalay in lagu xoqo, wax laga nadiifiyo. Steel wire wax kasta ku xoqda, rinjiga makaa fuqaayo. Marka waa kan, waa soo dhameeyey qeybtaaneeto, maasha Allah. Marka alxamdulilah, armaajooyinkan aan ku dhahay muddo aan kala leexanaaday yaa bisha hal maraan hagaajiyaa. Marka hadda bisha soo dhammaanaya dhanba maba taabanbo, howsha kaleeta iyo wax kale ugu badna mataa. Geedaha intusaa waxaa waaye wiper steel wirekan aada u fiican yahay dusuuda iyo maaragtay makaa xoqayo dusuudaada hadday maaragtay ay non stick ay tahay kasi fiican makaa xoqayo, maasha Allah. Darbigana haddii oo saliid rinjiga saliida ku marsan yahay, asagana makaa xoqaa, waa ku xoq kartaa dusuuda xagga dambe. Iyo qaybtaas waan soo dhamey. Qaybtaa marka gabdhaheyga hagaajinayso, gabadheeda ay hagaajinayso Memcadee iyada. Marka waxay dhaha hooyan hagaajina kaale. Marka intaan iga hagaajinayin, maasha Allah. Marka waxaa waaya alxamdulilah, waqtiyada holidayada ilmaha lagu shaqeeyo hawsha waxaa jira iyagoo yaryaryihiin howsha haddii ay bartaan ilmaha yaa ilaa markay ku weynaadaan, teenage ay gaaraan, wixii maaragtay iskama hor imaanaysiin. Yaa jaa wixii iyagoo yaraa lasoo baray waa la qabsadeen. Marka waxaa waa caadi maaragtay u noqon. Laakiin cunuga maanta su u dhashay maaragtay uu ilaa iyo 10 sano intuu gaarshay kaali bakeeriga meesha kasoo qaad la dhihin, kaa alaabta naqsarita iska hagaaji waxaas la dhihin, waa iska hor imaanaysiin runtii, to be honest. Marka waxa intaasna waxaa waaye maaragtay tip yar waaye. Marka waa kana haddii dhiirigelinteena maaragta noo socoto, waatana maasha Allah. Yaa intaan waxaa waaye idinkana dhiirigelin idin noqoto. Bini aadam marka waa la caajisaa maho. Marka idinkana haddii fadhiga ka kaca gabdho, insha Allah istotoosiyo wixii idinka hadlaysna. Hadda waxaa waaye ilmiyaaba guriga joogo, iskuulada waa lasoo xiray, meel walba ku shaqeeya iyaga, inta qaba, inta qaba, inta qaba dheh. Kabacdina meeshaanaa tirtiraan dhaha, iska fariista. Yaa meeshaan armaajooyinka wixii hadday bay soo sameeya, intaa kalena sameynaan dhahay. Wax weynba waa meeshii biyaha ku daadaatay, wax ku daadaatay, burkii, wax buskudkii iyo keegii, burkii dhul ku daadaatay, wixii oo dhan anaa waxaan dhahay waa anaa sameynay keenana, maasha Allah. Ya wood floor waxaa waa haddii oo wax ku daato laga masixin. Hadda meelaha camal waa meel daily basis la isticmaalo waaye, inkastoo maalin walba aan dhaqin, ani wiigii laba mar leyba dhaqaa. Marka maasha Allah, waa kana. Haddii guriga hadduu carpet, qolalka jiifka hadduu carpet kuu leeyahay, haddana kushiinkii iyo salootadii guryahanita isku wada dhexyaaxsano wax dhan, waxaa waa same maaragtay wiigi at least laba mar si fiican loo dhaqo waaye. Marka waa kana intaanaan soo dhameynaya, maasha Allah. Ilaahaba noo fududeeyey, alxamdulilah. Kadibna markii oo maxaa la dhahaa howshan soo kaalayaan dhaho, snack iyo waxaan iska cunanana, doorashadii keegii iyo wixii cupcakeegii aan sameeyey, buskudkii iyo geedka macsharadaneeta iyo sambusahana waa iyagana shalay miya se ma soo gelin. Insha Allah iyagana noo sameynaya, kulli waa soo gelina hadduu Ilaah makhyaara. Video gabagaba waaye, waxaan idinkaga tagayaa nabadgelya, caafimaad.
Bash bash. Haddaa maaragtay subscribe noo ahayn, subscribe noo saara. Haddii maaragtay subscribe noo tahana, video like noo saara. Jasaakallah khayr, Allah sii jasaakum Allahu khayr. Nabadgelyo, caafimaad iyo weekend farxad leh iyo caafimaad wato iyo nabadgelya idinka maaragtay idinkaga tegay insha Allah. Cupcake-kan saana kusoo baxay, maasha Allah. Aragadiisa waxaa ka daran macaankiisa. Bye bye guys.